Waniba wax ma idiin sheegaa, faamilka dhanoo sukasee digood ka laalaaday, ilma adeerayaaloo ninka iskaga leexda, ilma adeerayaaloo ka xishooda, nin adeerkiina, nin tolkiina, nin waxaa weeye waxnana gala waxnana guda, iskaga leexda. Dadkan commentileyda, dadkan waxay isku yihiin garan maysaan, inay heshiis yihiin, inay views raadinayaan, waxaa ogtihiin ma lahan. Guska seedigiin ah reer commentiyow ah ka laalaadaan, iska daaya, waxaa ceeb weeye. Waxaasoo kaleeto adeer gacale iskaga fogaada oo isu xishooda. Huday, waxaa dhacay baa liisoo qoraya, wax dhacay baa garanaynaa, waxaa dhacay baa garanaynaa. Dad sarqaansan baana soo galay oo nolosha ka dhacsane. Taada kaleeto halkan qof baa fariin u marinayaa, ilma adeerayaalow, qof baa fariin halkan u marinayaa. Weligood yana iga xishoonin, weligood 75 MJ garag qofkay ugu qoran tahay iska daahuna, weligood yaysan xishoon, laakiin wallaahi waa laisbaranaya. Anuu Huda ahay, qof baa fariin halkan u marinaya, bliis waa idin barayaa, shala sheer gareeyo. Fariin yar baa dirayaa, hal fariin baa dirayaa, saacadda ha layga wareejiyo. Taleefanka intaa ka baxay wuu iska keydamiye baa ka baxay, hala wareejiye saacadda 100-ka geeya. MJ gabar baa kaa saartay ay leeyihiin, wallaahi bilaa waa jilicsantihiin. Ilaahin waxaa leedihiin, Huday maxaa xorriyad u yeelatay oo maxaa mataqaanaa go-aanka ugu socota? War dee ciwaanka maalinta furanayay Majeerteeno waa furanayaa ila socda maana dhihindeed silka hooyadiin wase. Adeer macaan, caqligayga iyo maskaxdaydaa ku socdaa the one, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqligayga iyo maskaxdayda horta lambar one ku socda. Anuu qofkaa rabo baa rabaa, kaan ribinna ma rabo. Dee ma igu qasbaysaan? No, uma qasbayo. Qofkaa u baahanaya baa u baahanaya, adeer gacaliye si lafkula.
War bal horta soo dhawaada. Gabadhii Huda Amuun ahayd horta bahasha mayga si kale u qaadatay. Huda Amuun waxaan dhahnay keliya adiga joycekaada ku soco, laakiin bahasha Cumar Maxamuud iyo Cumar Saleebaan iyo bahasha gaarsiinaan dhahnay. Hadda waxay la soo baxday lafteedii hooso, waxay leedahay reer Mudug way dhegeysta, Siwaaqroon ma taqaanaan horta macallinkii ugu horreeyey ee qalinka wax ku jiiday ee yani waxaa weye sabuurad wax ku qorayuu ahaa. Hadda kolley maygan waxay yani ayada marka hore u wadato si personal ah, waxayna leedahay hadda ay naga gadarta, ayna leedahay Huda Amuun, aniga yani qofna shaksiyad kale niguma khasbi karo, shaksiyadeyda ayaan ka socdaa. Horta Huda Amuunay, horta reerkii Majeerteen ahaa ma aqaan aniga godobtay kaa galeen waxay kugu sameeyeen, laakiinse reerka kolley saad u qaaday horta ma aha, reerka saad u qaaday horta ma aha. Reerka waxaad ka dhaaftaa personal attack awoodid. Ninkii Jabra ahaa oo waxba aan u dhimin intay soo fadhiisatay ayay gabaha la dulmartay, weli waxay doonto ay ku tilmaantay. Waxay leedahay, waxaa iga yaabiya waxay tahay Huda Amuun oo yani ciyaaleynteeda kamid ah, berri markuu TikTok kaa xirma ay soo wicin. Huda Amuun ay goormay noqoto technique, yani waxaa weye technician ha noqotay qof yani maanta uu ku fiicay aaladda laleeyahay goormay noqotay? Midda kale, jaynihii dhex fadhiya TikTok samaysa maanta adiga su-aasha la yaabanahay oo qof walba uu isweydiinaya waa midaas. Anyway, horta Huda Amuun horta waa miskiin, yani waxaa weeye iska jecel mar walbo inay meeg meel walba ku qaadato, laakiinse dad waa la taageeraa, joyce waa la yeeshaa, yani xifaaltan waa la galaa oo dad waa lala xifaaltamaa, laakiin baasha in reerkii adiga aad ka dhalatay aad kusoo laabato, aad weliba mayg u qaadatood caaydo, horta baasha ma ahayn aan dhihi lahaa. Reerka Ma Jeerteen aniga yani waxaa weeye hiile ayagaan u hiilinaya mise Huda Amuunan ka dhicinaya maaha, laakiin Huda Amuun sideeda waxaa qalad ah reerkay ka dhalatay inay xumaan ka sheegto ee haddana kala qaadqaado. Huda Amuun shalay iyadoon cidna ku qasbin ayadaa taageeraysa Sharma Boy, iyadoon cidna ku qasbin ayaa waxay taageeraysay ninka loo yaqaano Ilka Casa. Maantana sidoo kale, maanta haddii Ilka Cas ay taageerayso, Ilka Casada ha ku ekaato, ilaa Ilka Case Ogaadeen oo dhan ma matalayo. Waxa is haysta maaha Majeerteen iyo Ogaadeen ma. Horta gabadha intaa fahansiiya, gabadha waxaad fahansiisaan waxa is haysto Ogaadeen iyo Majeerteen maaha, waxaa is haysto laba nin oo raabar ah oo weliba haddana qofba qofka kale uu isaga leeyahay, yani waxaad haysto soo siidaa mayga in isku qaadanaya ad arkaysid. Marka gabadha ha laga dhaadhiciyo horta wax isdagaalayo, waxa isdagaalayo is haysto waa fanaan Ilka Case loo yaqaano iyo fanaan loo yaqaano Sharma Boy, laakiin maygan ay u qaadatay reerkeedii ayada ka dhalatay ee weliba haddana karbaashka la dhaceyso, bal hala fahansiiyo Reerka waad ka dhalatay, waa reerkaagii, meelaad oga dhex baxda ma laha. Xitaa haddaad tiraahdo waan ka tegayaa, kaama fuqaayo, weligaa waad la dhimanaysaa. Reerka cayda ka daa. Sidoo kale Samiixa Khaliil waxay taageertay ninka loo yaqaan Sharma Boy. Maxay tiri? Anigaa joos iskale, ciddaa rabaan taageeraya. Laakiin dee soo fadhiista reerkooda, reerkeeda maysa caayin. Way ku faanaysaa weli, waxay leedahay ogaadeen baan ahay. Ogaadeennimadan wax lagu faano weye. Yani waxaa weeye sumcadda maanta aan ku faano ogaadeennimadaa kamid ah. Laakiin ayadii is hayaan Nimca Joker hadda ka hor ay isqabteen iyo Ilka Caso, yani waxaa weye ay yara maagan tahay unbay yani Sharma Boy dartiis u taageeraysaa. Personal attack taas yani waxaa weeye ayada meesha halkaa kala qaaday. Laakiin Huda Amuun waxeed way ka dartay, ka daroo dibi dhalay noqotay. Reerkii dhannaa ayay intay mayg u qaadatay ee halhal u kala qadqaadaysaa, halhal ay u kala qadqaadaysaa. Anyway, Huda Amuun horta waxaad bartaan maygan la qaato cidda loo qaatay, cidda laga qaato. Yaa loo qaataa mayga, yaana loo qaataa? Bal horta intaa fahansiiya. Social media mar walba kaan indhahayo, yani waxaa jiro etiquettes of yani social media wax lahaa jiro. Dadkan social media horta cashir gooni ah, macallin gooni ah in loo keeno horta TikTok oo la dhaho yani etiquette-ka ama habdhaqanka looga dhaqmo TikToka uu leeyahay, bal dadkaan hala baro. Qof baa iska imaanayo TikTok uu iska soo gelayaa, waxaa arkaysaa habdhaqankiisa inuu matalayo in xitaa waxaa waye TikTok inuu kusii jiro xitaa inuu mudnayn. Hadda Huda Amuun waxay wataa, bilahi calaykum, in ka badan 1 malyan iyo waxaa weeye 2 malyan kusii socotaa, yani 1 malyan iyo baray wadataa. Sidaa dadkaas ay ku gaartay waa ayo? Yaa meeshaa gaarsiiyey? Midda kale, Huda Amuun shalay markay barooranaysay ee ooyinteeda ilinteeda banaan ku daadinaysay ay lahayd, yani Majeerteeno ninkii ii xumeeyey waa wiilkiini, waxa saa arta ii galay waa wiilkiini. Yani dad baa la hadlaayey oo reerka kamid ah, dejinayey caqliga, yani waxaa weeye kolley Majeerteen inuu saas ahaynna ka dhaadhicinayay, oo ninkaasi nin xumaaday oo yani waxaa weeye ninka ragga Soomaaliyeed ceebeeyey, reerkana ceebeeyey inuu yahay looga sheegay. Marka Hudo ani ma aqaano Jabra hadda sababtay u caayeyso, sababtay reerka u caayeyso. Taariikh yani waxaa weye kolley hadda cidna u dirsanin waxay meesha u keenaysa mid kusoo saarayso, ilaa hadda aniga xitaa ma fahmin. Anyway, horta Huda Amuun waxaan dhihi lahaa, Hudooy, TikTokan waxaad kusoo gashay marka hore waali, waalidaad kusoo gashay haddana weli kusii socotaa. Waalidii shalay aad kusoo gashay adigoo waxaa weeye yani iskala rogayo ayaa haddana kusii socotaa. Waxaad leedahay cidna ima qaban karto. Hadda waxay ku faanaysaa ay leedahay aniga yani ciddaan rabaan taageeri karaa. Cidna kuguma haysato. Ilka Cas waa boqorka raabka, yani inaad taageerto cidna kaagama xumo, oo waxaa weeye taageer ma ahane xitaa Ilka Case yani meeshaa doonto kala dhac. Sidoo kale Shan waa walaalka, taageer meeshaa doonto kala dhac, lama diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay oo weliba markaan arkay aan la yaabay, caamihii culamo cid dhanoo leh oo weliba adiga maanta haddii ay noqoto qaaraankaaga mise haddii ay noqoto xitaa dhiiggaaga dadka qaadan lahaa, intaad soo jeesto mayga aad u qaadato, aad dhahdo yani waxaa weye waxba igama gelin, aad meesha soo istaagto, waxaan ilaa kulley ciyaalnimo iyo doqonnimo unbaa kulley ku qaaday. Mideeda kaloo dadka commenti ku caayaya gabadha, waxaan dhihi lahaa Hudo kulley si kaloo wax ugu sheegtaanbo in loo caqliyeeyo, wax loo sheego aad bay wanaagsan tahay. Marar badan ba waxaa arkay Hudo, yani waxaa weeye keliya ma aha reerka hadda ay caayaysa, reerkeeda keliya ma aha, iyadoo xitaa si qaldan dad u maagaysa marar badan arkay, oo waxaa weeye si qaldan mayg inta iskaga qaadatay, si qaldan haddana waxaa weye u isticmaalayso. Hudo horta waxaa inaad bartaan dhaqanka TikToka lagu joogo in ay tahay in yani waxaa weeye adiga aad ku socoto adoo yani si private waxaa ku wato, si walba wax yani waxaa weeye hoos ahaan yani ka wato, yani waxaa weye silent killer adoo hoos ka ah inaad waxaaga wadato, qofkaa rabto wadatid, qofkaa rabto nacdid, cidna kuguma taageerayso. In yani waxaa weeye maanta reerkaaga aad caaydo cidna kuguma taageerayso, cid kugu nacda ma ogiye. Laakiin reerkaaga waa inaad dhahdaa reerkan waa reerkeygii, haddaan ka dhashay iyagoo dhan ma wada caayaye, shaksiga adiga kuu goonida waa inaad caaydo oo meel usoo istaagto. Jabra sidoo kale waxaan dhihi lahaa gabadha walaashii kulley isaga maanta meelay ku kala baxaan ma ay jirto. Labada fanaan oo ishaayana berri bay heshiinayaan. Berri markay heshiiyaan, Huda Amuun reerkeeda ee caayday berri bay ka dhex bixi. Markaa ma berri haddana waxay doonaysaa inay dhahdo reerkeyga waan qaldamay, halis yani waxaa weye halisilka cafiyo, cidna kaa yeeli mayso. Anyway, Sharma Boy Ilka Cas waa laba walaala ah, meelna kuma kala baxaan. Berrito ayagaa stage isla soo fuulaan, isla heesaa, garbaha iswato, waa la arki doonaa oo cid walbana ay la dhool cadanaysa ay leedahay maasha Allah, labadan fanaan marka hore bilaasha isku tagaan ayadoo le waa arki doontaan. Yani waxaan waa adduun, waa tilka ayaamu, baasha ayadaa isrogeyso, baasha way isrogeysaa, berri xagga kale u rogeysaa. Kulli waxaan dhihi lahaa qof taageer laguma diidano, laakiin taageerada sida qaldan oo waxaa weye u qaadanayso mayga, sida qaldan u isticmaalayso, baashaas cidna kuguma taageersano, cidna kuguma laho. Yani waxaa waad ku saxan tahay. Reerka caami culumay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin. Inaad yani waxaa weeye haddana maanta aad u maagto shaksi adiga shalay yani waxaa weye si qaldan adiga laftigaa kugu gafay, waxaan ilaha horta arrintaas laga joogsado. Soomaalidana TikTok ku jirtana gabadhaan u gafayso oo weliba kommentiyada qaabka daran usoo qorayso, waxaan dhihi lahaa siyaabo kalood u waanisaan waa ay jirtaa oo wax loogu sheego gabadha, loo dejiyo reerka ayaa laftirkooda. Hadda waxaan arkaa dhalinyaro fara badan.
Oo gabadha yani waxaa weye waxyaalaan munaasab ahayn, afkayga hadda soo qaban karin ku tilmaamayeen. Gabadha yaana la aflagaadeynin, yaa waxaa lagu tilmaamin. Gabadha way taageeri kartaa Ilka Cas, waa in adeerkeed, Sharma Boy waa in adeerkeed, laba meel ma kala jiraan, way taageeri kartaa. Hal dhaho keliya, "Hudooy, waxaad wadid yani waxaa weye wax kuu saxan maahane, jooja," hala dhaho keliya. Intaasaan muuqaalka ku dabcan jeclaaday inaan bal ka dhehee. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, oo weliba sida caadadeedba adigoona like noo saaraysid, subscribe noo saar haddii nagu soo birtay cusub tahay. Haddii aa runtii waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.